الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. 28 bay maraysaa taariikhda, waa bishii lixaad 2020-ka. Maanto aan marayno ama aan ku jirno waa maalin Axad ah. Halkaad nagala socotaana waa YouTube-ka magaciisu yahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Inta YouTube-keena ku xiran, inta ku xirnaan doontay, inta qalbiga ka jecel iyo dhammaan muslimiinta guud ahaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu muraadadooda u sahlo, khayr fara badan oo mid adduun iyo mid aakhiro ah Allah idin siiyo, shari shaytaan Allah idinka wada xijaabo. Qaybtii riyooyinka ayaanu gelaynaa ee YouTube-kii Sheekh Xasan, qaybtii 16aad ayaana ku jirnaa. Saa'ilka ugu horeeya ee su-aasha noo soo diray riyadaa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaan ku leenahay. Sheekh, Allah ku barakeeyo, gabar baan ahay. Sheekh, aniga waxaan ku riyooday anigoo eedaday oo la qabo la jooga oo ay imarinayso cadar caraf badan, iyadana ay marsanayso. B erayada labaad ama riyada labaad waxay tahay ayaduna: waxaan ku riyooday anigoo dhar qurux badan oo dahab u eg xiran oo faraxsan, haddana albaabka guriga kasii baxaya, anigoo dharkaasi xiran. Ii fasir shiikh, Allah ku barakeeyo. Guur baan kugu fasiraynaa insha Allahu tacaala. Cadarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la isticmaalo, dumarkuna isticmaalaan bizaat mar alaal markay guryahoodu joogaan. Haddii qof la qabo oo eedda ah haddana ay kuusii marisayna way kasii fiican tahay. Gabar baan ahay baa tiri, insha Allah gabarnimadaad ka bixi doontaa, marwo ayaad noqonaysaa saalixad ah idin Ilaahay. Taasaan Ilahay kaaga baryaynaa subxaana wa tacaala. Su-aasha labaad ama riyada labaad: assalaamu calaykum sheekh, Allah kaa raali noqdo. Allahuma aamiin. Aakhiro adduun, aakhirihii adduunba. Waxaan ku riyooday anigoo nin gaari la saaran, ninkii wuu igu soo forarsanayaa. Markaas ayaan leeyahay: markii aan naagtaada ahay, markii aan naagtaada ahay maadan i rabin, hadda miyaa damac ku soo galay? Markaas wuu iqasbaa. Markaa ayaa waxaan maqlayaa uur ayay leedahay, ma dhasho ma ahan. Anigana bannaanka ayaan fadhiyaa, hosbitaalkana waxaa ku jiro ninkii. Wax yar kadib ilmo ayaa la ii keenayaa, waxaa la igu dhahayaa way dhashay wayna dhimatay. Markaas aniga caloosha ayaan xoog uga oynaa. Marka dhakhaatiirta waxay leedahay hosbitaalkan qofna kuma dhimanin, anigana waan sii oynayaa. Waxaan Ilaahay asigoo dhiman waxaan leeyahay dheh, asagoo dhiman muxuu u leeyahay way dhimatay? Riyada way isku qasan tahay. Dadka waxa ay leeyihiin naagta uur ayay leedahay, wayna dhashay wayna dhimatay. Ani wax uur ah melihi, asaga hosbitaalkuu ku jiraa oo dhalayo, nimankana oo dhalayo dhimanaya, laakiin dadka magacayga ayay isticmaalayaan. Sheekh ii fasir, alla dartii ayaan ku jecelahay. Sheekh Xasan Ibraahim, jazaaka Allahu khayr, Allah ku jeclaado. Ninka gaariga aada la saaran tahay ee maadan tilmaamin ninkaaga inuu yahay iyo nin kale. Waxaan ku riyooday anigoo nin gaari la saaran, ninkii wuu igu soo foorarsanayaa. Saas ay u qoran tahay. Haddii ay tahay riyadan ka cudubilayso, Ilaahayna ka magangal subxaana wa tacaala. Waa riyo aada u xun, waa riyo haddii waa la fasiraya hadda waa la sheegaya la yidhaahdaan dhibaato badan inay timaadaan ka baqayna. Ilaahay wixii dhib ha naga hayo subxaana wa tacaala. Way dhimatay iyo way nooshay haddii la yidhaahdana way kasii dhib badan tahay haddii la fiiriyo riyada bilowgeeda.
Marka Ilaahay cismi iyo dhowrsanaan Allah ku siiyo, sharaftaada Ilaahay ha kuu ilaaliyo, Rabbi subxaana wa tacaala khayr badan Allah ku siiyo, dikriga adkaarta afka ku haysa insha Allah. Riyada saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaan ku leenahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay raalli ha kaa noqdo, allahuma aamiin. Jannooyinka ugu sarsareeya albaabkaaga, abaalkaaga Allah kaaga dhigo, allahuma aamiin. Waxaan ahay gabar. Riyada aabe oo dhiig matagaya ayaan ku riyooday ku dhehaysay ayaan ahay. Aabe waxaan weydiiyey wax xaraan ah oo aad cuntay ma jiraan? Ha ayuu igu dhahay mar hore waana ka qowmameeyaa, dhallinyaronimadeydii ayayna ayaana ii geysay. Marka sheekh, aabe wuxuu ugu dhahay ii weydii, qasab miya inaan xoolihii dadka lahaa aan u celiyo? Haddii aan u celin lahaa xataa hadda waxba ma haysto. Waxaan ahay qofaan waxba haysanin. Xitaa kuwa qaar waxaa laga yaa mararka qaar waxaa laga yaabaa qaarkood dadkii qaarkood inay dhinteen. Marka xal ma leeyahay oo Ilaahay igu cafin karo, xaqa uu iga dejin karo? Jazaaka Allahu khayran. Riyooyinka inta badan hore saan usoo tilmaanay, dhiigga afka kasoo baxahaya waa saan hore u tilmaano, ma wanaagsanayn oo ma wanaagsana sideeda. Aabbahan Ilaahi subxaana wa tacaala khayr fara badan Allah siiyo. Waxaase kasii cajiib badan canugan uu dhalay oo wanaagga kula dadaalay. Horta xaaraantu way dhib badan tahay, waxaana aad iyo aad u muhiim in layska celiyo inta la celin karo. Waxay kamid tahay waxyaabaha qofka looga dhaafi karo wixii dembi uu markaa galay. In allaale inta la garan karo ee joogta, hadduu waxin xataa inuu cafis weydiisto waa xal ayadana. Intii dhimatayna in loo duceeyo, hadduu wax helo ama wax heli karana, in haddii uu garan karo inta ay tahay waxooda qadarkooda uu iska bixiyo, u sadaqeeyo. Intaasoo xal baa jirta. Dembi dhaaf fara badan baan u rajaynaynaa asaga iyo annaga dhammaanteenba inuu rabbigeena wada cafiyo. Riyada afaraad waxay tahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, Sheekh Xasan Ibraahim. Sheekh, waxaan ahay bay tiri gabadhii aan ku dhahaysay salaada istiqaarada ku soo celi mar kale. Alxamdu lilah, waan tukaday saddexdii habeen. Sheekh, habeenkii koowaad waxaan riyo ku arkay dad badan oo geedi ah. Waxaan filayaa riyadan inayna soo martay oo qeybtii aan marayna hadda, waxaan maraynaa hadda qeybtii 16aad, qeybtii 15aad ayaan uga jawaabnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala guur xalaal ah iyo guri nadiifa Ilaahay ha u sakhira gabadhan. Meelaha ay hadda ka istiqaaraysanaysana, istiqaarada waxay tilmaamaysaa meel khayr ah inaysan markaa u ahayn, balse hadday khayr kugu jirtana Allah kuu fududeeyo, haddaysan kugu jirinna Ilaahay ha kaa leexiyo. Ee riyada shanaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, sheikh, waxaan ku riyooday aabbahay oo dariisho hoosteeda fadhiya oo hadiye qaybinaya oo na dhahayo, baaba lastiigta aan ka baxbaxsado. Waxaan filayaa lacag bay ahaydoo lastiig ku xiran wuxuu aabba sadaqaynayay amase uu u bixinayay waxa ahaan. Marka baaba aan ka baxsado lastiigta, aan ka baxsado ilmaha ayaan ilmaha lagu xiraa, ilmahan oogu xirayaa tinta. Wuxuu idhahayaa wax haddii la dhiibayo wax aan wax oo xiran ayaa la dhiibtaa, iska dhaaf. Jazaaka Allahu khayr, adduunyo iyo aakhiro khayr Allah ku siiyo. Aabba hadduu wax baxsanayey, aabe haddii uu wax baxsanayey, sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu khayrka badan. Waxay tilmaamaysaa bixitaankaa sadaqada la bixinayo ama hadiyada la bixinayo tasaamux, isjeclaan inay imaato waa kow. Waxaa kaloo lagu fasiraa sadaqada bixitaankeeda qofka dembi uu sameeyo Ilaahay uga dhaafo insha Allahu tacaala subxaana wa tacaala. Marka adiga lagu leeyahay dhaaf, waxaan ha la wada bixiyo, dhibaata ma laha. Laakiin aabe ayaa waxaa loogu fasirayaa ama dembi dhaaf insha Allah, ama waxaa loogu fasirayaa khayr iyo wanaag badan Sababtu waxay tahay sadaqadu cibaadaadka ugu fiican bay ka mid tahay. Riyada lixaad, Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma riyoodi aniga, laakiin waxaan riyada ku arko waan arkaa. Rurun maxay ka dhigan tahay taas, Sheekh? Macnaha wuxuu leeyahay saa'ilkan, ma riyoodi aniga, macnaa ma riyoodaba, laakiin waxaan riyada ku arko waan arkaa, waxaan riyada ku arkoo waan arkaa, rurun ayaan u arkaa. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Macnaha waxaa dhici karta inuu ula jeedo maba riyoodo, laakiin maalintaan riyoodo waa arkaa. Dad noocaasaa jira, maba riyoonayaan, maalintii riyo ay ku riyoodaan ama habeenkii riyo ku riyoodaanna sidii ay wax u riyoodeen iyo markaa u dhacdaa. Dad noocaas marka way jirtaa. Marka insha Allahu tacaala kolle waa iska khayr iyo wanaag. Laba siba waa suuragal. Waxaa suuragala qofkani inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yahay qofka inta uu soo jeedo badan, macnaha run badan. Qofka marka runtiisu ay badan tahay, riyadiisu run bay noqotaa. Qof waxaa jirta adduunka intuu joogo uusan seexanin, been iyo waxyaabo kale iska hadla. Kaasoo kale hadduu riyoodo, inta badan riyadiisu run ma noqoto. Marka insha Allahu tacaala iska ducayso, khayr iyo wanaag baanu kugu fasiraynaa. Riyada toddobaad, assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday anoo laba nin ay isiinayaan mas la jarjaray ay isiinayaan. Sharteed Allah kaa ilaaliya insha Allahu tacaala. Maska marka saa lagu siiyo waa xoolo boodi ah. Macno kalena hadda kor waan kusoo sheegnay, labadan waan kusoo tilmaanay saan u malaynayo. Maska la jarjaray waa xoolo xaraan ah baa lagu tilmaamaa. Marka labadan qof ama qofka riyada qaba, qof dumar hadduu yahay, way dhici kartaa inay niman la sheekaysato, kana ay wax ka qaadato, kana ay wax ka qaadato, aysanna rabin inay guursato. Marka is ilaali insha Allahu tacaala. Xoolaha ragga ay ku siinayaan inta badan haddaadan xaqiiqo ula soconaynin iska ilaali. Xoolo qaadasha hadday timaado, nin wax laga qaadanayana hal nin ha noqdo, ninka markaas xaqiiq ahaan loo rabo in la guursado. Laakiin kana wax ka qaado, kana wax ka qaado, kana wax ka qaado, xaaraan bay idinku noqonaysaa. Gabar baa waxay dhihi jirtay, kan kaarkaan ka saxdaa, kanna baa la yiri waxaad ula socotaa kiradaan ka saxdaa bay tiri, kanna maxaa markaan arooska aadayo make up maa lahaa yaan ka saxdaa bay tiri. Marka arrimooyin badan noocaasaa jirta. Ma diidaysaa marka mas jarjara in lagu siiyo? Marka xaaraantay tilmaamaysaa, iska ilaali. Riyada sideedaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu Sheekh. Shiiqoo hooyaday waxay ku riyootay laba nin oo madmadow oo ayna garanaynin oo sariirteeda ku jiifa iyo naag, naagtana ma garanayso. Nimankani waxay hooyaday ku dhahayaan, naagtan ayaan sixranaynaa, naagtan ayaan sixraynaa. Kadibna laba mas oo cadcad oo ku dheggan guriga meesha kore ee nalka lagu xiro ayay soo jarjarayaan, kadibna cun ayay ku dhahayaan hooyaday iyo naagtiiba. Kadibna hooyaday iyadoo matagayso ayay hurdadii ka soo booday. Ee shiikhow, riyadani noo fasir, Alla ajri xasanaad Allah kaa siiye. Mar walibana hooyaday waxay ku riyootaa masas madmadow, weliba zaa'id, iyo eeyo madmadow iyo bisado madmadow. Waxay kaloo ku riyootaa nin shaarbo weyn oo midi wata oo canug ceersanayo, kadibna canuga hooyaday ayuu ku warwareegsanayaa. Kadibna ninkii shaarbaha waaweynaa canugii ayuu midida gelinayaa. Aciyaadu billaah. Kulli wax laga cuudu bilaysto. Hooyo in badan u sheeg dikriga Ilaahay, salaadaha, khayrka, wanaagga aada ugu dadaal dheh, insha Allah ma dhibi doonto. Masasku waa cadow sidiisaba. Dadka madmadow ee sariiraha usoo koray, waxaa dhici karta hooyo hadday reer leedahay oo reerkeedu dhisan yahay inay jiraan dad rabaa in reerka ay ka dumiyaan. Waa suuragal taana, oo riyadu way cabiri kartaa oo way tilmaamaysaa. Ee ninkan shaarbaha madow ee midida haystaa, dhici kartee qof ay qalad ka gashay inuu jiro oo rag ah. Xaaladahaasoo dhanna Ilaahay ka istikfaar weydiiso. Waxay og tahay oo dhib ah ay samaysay hadduu jirana ha ka xalaal noqoto, hadduusan jirinna Ilaahay hasii barisa subxaana wa tacaala. Masaska kor ku dhegan iyo kuwa cadcad iyo eeyaha iyo dhammaan waxay tilmaamayaan shuruur iyo sharar iyo cadawiyo, laakiin Ilaahay ayaa ka weyn subxaana wa tacaala. Riyada ku xigta, macnaha waxaan soo tilmaanay ama aan ka baxnay, waxay ahayd riyadii sideedaad. Riyadii sagaalaad ee ku xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Sheekh Xasan Ibraahim, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah, waan kaa qaaday. Allah ku xafido, khayr Allah ku siiyo. Su-aashii hore sida quruxda badan aada iigu soo jawaabtay, su-aashayda maanta sheekh, waxaan jeclahay inaan noqdo daaciyad. Waxaan jeclahay inaan noqdo daaciyad. Maasha Allah. Waxaan jeclahay inaan noqdo waxaan jeclahay inaan noqdo daaciyad. Meesha ugu badan ee maanta dadka wax looga sheegi karana oo wax lagu gudbin karo waa social media. Aniga oo xijaabkayga sii adkaynayo iyo niqaab ama indho shareeranaya aan iska dhigin, ma gudan karaa dacwada, khaasatan dumarka oo loo wacdiyo? Maxaase igula talin lahayd? Talo waa tii Rabbi. Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Maxaad rabtaa miya markaad aada wacdinayso ama dumar u wacdi ama u wacdi ee mataqaanaa rage inaad soo istaagta meesha lagu arko? Dacwo lama dhaho in lagu arko keliya, dacwona maaha inaad wax akhriso keliya. Dacwada way kala qayqaybsantaa, kayfa amkin baa loo suurageliyaa. Waxaa tiri meesha ugu badan ee wax laga gudbiyo waa mediaha, social mediaha. Meesha ugu shar badan, ugu dhib badan, ugu fitno badanna waxaa tahay social media. Taa la soco. Weliba sharta iyo khayrka marka aada fiiriso, ee gaabsi wuxuu ku jiraa dhanka khayrka, oo waxaa meesha sare siisa horta waxaa loo sameeyey waa sharta. Ilaahi subxaana wa tacaala ummad badan oo rag iyo dumar iskugu jira, muslimiin ah, ducaad ah, yaa Ilaahi subxaana wa tacaala sabab uga dhigay wixii sharta loogu talagalay khayrka in la raacsiiyo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xaq in la fuliyo waa shay muhiim ah. Sharta ayaa ku badan walaal. Meesha keliya intaad istaagto adoo xijaaban, Ilaahay kuuma kasee, ama gabar xijaaban xijaabka looga dhigi karo waa meesha hadda aada sheegtay, waa social mediaha aada tilmaantay. Meesha xumaan laga samayn karo waa meesha ugu badan. Saa darteed ha fiirinin keliya, kheyr wax kaama dhibee, shar u taag lahaw. Haddaad muxaadaro soo qaado ood ummaddii dhex dhigto, waa khayr aada gudbisay. Haddaad kan soo qaado, wax kala samayso, adoon is soo istaagin, meesha sawirkaaga soo dhigin, ee xijaab ha lahow ama ha lahaanine, dacwo waad gudan kartaa. Aad baan kaaga waaninayaa inaad xaaladaha hadda aad tilmaantay aada samayso, balse si kasta oo amkin ah oo suuragal ah oo ku badbaadi karto, oon lagu arki karin, oon lagu soo damci karin, oon xijaabkaaga lagaaga dhigi karin, isticmaal oo sameey. Adoo soo istaaga keliya dacwo markaa ma aha. Dumarkana aad iyo aad baan u waanin lahaa, intaan khayr raadinayno shar yaanan gelin. Rag baa jooga, culimaa joogta, wiilal baa joogaan, dad gudin kara jooga. Fitantu waxay ka timaadaa dumarka. Wax badan codkooda yaa lagu fidnoobaa. Tii xijaabnayd baa maanta waxaa laisku dayaa in xijaabka laga dhigo oo la fiiriyo oo la arko. Tii sideeda kusoo gashay ka warrama, way ka daran tahay. Marka hala dadaalo dumar, gabdhooy, kheyrka ku dadaala. Inta kheyrka waday kheyrka ku dadaalaysa is ilaaliya. Kuwo badan oo fidnoobay kuna fidnoobay meesha dacwada ay fulinayaan fidno ku asiibtay ayaa jirta. Hal hal baan u sheegi karnaa, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala nas'al Allah asalaama walcaafiya. Marka hala dadaalo. Haddii la waayo wax dacwo fuliya, keligaa soo hara, waa mawduuc kale. Laakiin intaad heli kartaba, maxaa ii dhinac soconaysaa? Maxaa shiiqa oo dhinac soconaysaa? Waxaad samayn karta samey. Gurigaaga dacwad ka fulin kartaa, ilmahagaad u fulin kartaa, gabdhaad u fulin kartaa, waxyaaba badan baad samayn kartaa. Marka xaaladaa sameey, laakiin arrimooyinkan iyo xijaabkaygan wataa iyo saani xaalku yahay iyo wax soconaya inuusan ahayn ayaan u badinayaa. Qofkii badbaaday waa badbaaday, laakiin sida qaalibka ah.
Inaan lagu badbaadaynin. Ilaa xaq hana waafajiyo. YouTube-ka Sheekh Xasan baad nagala socotaan, qaybihii riyooyinkaanu ku jirnaa. Ilaa xaq hana waafajiyo, taacadiisana Allah nagu sugo. Meesha inoo joogto waa inoo qaybaha xiga. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.